Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawiradan idin muuqda waa sawiradii shirkii IGAD. Intaanan sawiradan iyo arrimihii IGAD ka soo baxay intaanan gelin, bal hal mar hadalkan halista ila dhegeysta. Bismillah.
Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rab aan la wadaago dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso. Waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniyanadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka digtoonaadaan dowladda Itoobiya. Runtii cadowtinimada iyo cadowtinimada ay qabtane waxay ka muuqataa meel kastoo ay iyo sida ay u dhaqmayso. Aad iyo aad u mahadsan.
Hadalkan ama eedayntan waxaan dhihi karaa waa mid aad iyo aad u weyn, weliba inuu ka soo baxo mas-uulka maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya ma ahan wax sahlan, mana filaayo inuu iska hadlay caddeyn la-aan. Sidaa darteeda horta waxaad ogaanaysaan ka Soomaali ahaan, yani arrimaha noocan oo kale ah inay dowladaha ku dhaqmaan caadi ay tahay. Yani biyaha in la iska xirto, in la isku soo fasaxo waa wax caadi ah. Siyaasadaha adduunka, qaababka yani dagaalka qaboob la dhahee loo dagaalamo inay ka mid yihiin. Weliba hal mar arrin aan waqti fog aanan dhicin oo mar dhow dhacday ayaan idin xusuusinayaa, ciddii xusuusata. Iiraan ayaa Afghanistan waxay ku eedeysay, weliba Afghanistan waa markay Taalibaan qabsatay hadda, yani horey way u jiri jirtay dhowr maroo dowladda Afghanistan ee hore ay ku dagaalameen Iiraan, laakiin tii hore marka la fiiriyo, mar alla marka ay Iiraan yani hadasho ama yani dowladdaasi markiiba adiga waa waxay dhehaysa kaaliya arka wafdigiina soo dirsada iyo wixii la midka. Almuhim, Taalibaan waxay samaysay webiga waddankeeda ka baxa Afghanistan oo dhinacaa Iiraan aada in ay markaasi biyihii yaraadeen, ay ku yaraadeen webigooda. Kadib waxay sameeyeen macnaha inay daam weyn sida hadda Etoobiya ay samaysay oo kale, yani inay dhisatay. Almuhim, Taalibaan marka waxay qodeen meel aada u weyn, godad maxay adiga aad ay u ballaariyeen, ayagoo marka dabcan ujeedadooda ay tahay in roobka imaanayana ay qabtaan, kanna hee in alle intay dadkooda uga faa'iideyn karaan ay uga faa'iideeyaan. Maxaa dhacaya marka meel la qodo oo biyihii yani la rabay inay Iiraan gaaraan intay ku harayaan? Iiraan marka markiiba way aragtay, waana dhibaato jiri jirtay dabcan. Almuhim, waxay istiri marka Taalibaan haddee hadda dhoway timid, waana yani ka daciifsan tahay adduunkana ma aqoonsana. Marka almuhim isku daya ogaadana waxaa ka dhexeyn jiray Taalibaan iyo Iiraan ahaana ka Sunni ahaan maadaama ay tahay xogaadii xurguf ah iska dheh, xogaa maan dhahaa ma wax badanaa dhahaa. Almuhim, siday ahaataba Iiraan waxay tiri marka Taalibaan ay arrintan macnaha macquul maaha, waxaan raalli ka noqonaynana maaha. Taalibaan ayadoo markaasi u jaabaysa waxay tiri arrinta waa sidaan idin sheegnay, annaga idinkama aanan ceshan, roobkii aan filaynay ma unan di'in, sidaa darteeda in hadda nagu filan annaga ayaan haysanaa, marka annaga intaan oon isku dilno adinka idinma soo fasixi karno. Hadda waa sidaa cadcad ogow. Iiraan waxay tiri marka arrintan waa geeri iyo nolol, waa he geeri iyo nolol, sidaa darteeda ha isku keendirinoo inta ay goori goor tahay arrintan macnaha xalliya oo soo fasaxa webigan aad xirateen. Almuhim, Taalibaan oo kaftamaya, adiga waa video kamil aan kasoo macnaha duubay oo waagaasi marka hogaamiyahooda wuxuu sameeyey intuu webiga tagay caag soo qaatay uu 20 litir qaad oo kale ah biyo kasoo buuxiyey, ayuu yidhi waa kana, yani haddaad doontaan kanaa idiin soo diraynaa dhowr xaba ah, haddii aad doontaan dhowr gantaal noo soo dir, dhowr gantaal iyo biyo isku jira ayaan idiin soo, yani saasoo kale. Adiga Iiraan dhabay ka ahayd, way goondinaysay. Okay, arrintaa marka aan kasoo tagna, hal mar Masar iyo Etoobiya iyo Sudan, laakiin Sudan hal mar halkaa noo dhig. Masar oo weliba Etoobiya ka fog, Niil Etoobiya bahashan ay xiraysay ama daamamka ay sameynaysay, imise dagaal iyo dood iyo balaayo ay Masar ka gashay, imise ilaa ay maantadan cilaaqaadka Masar iyo Sudan, Masar iyo cafwan waxaan ula jeedaa Etoobiya, wuxuu u xun yahay wax kale maaha, waa un xirashada biyahan ay xiratay iyo daamamkan ay samaysay iyo wixii lamidka ah. Ilaa maantadan aan hadlayno wuu jiray 10 sano ka hor, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, yani intaasuu jiray, haddana wuu jiraa, wuuna jiri doonaa dabcan, maxaa yeelay waa wax caadi ah dowladaha. Haddaba Abiye waxyaalaha u dhahay waxaa ka mid ahaa macquul maahan biyahan macaane webiga inaan dowladahan dariskeenna ah ay u tagaan oo aan siino, waddankeennan ay ka baxaan, ayagana badahooda aynana siin, taasoo macnaheeda yahay biyahan ka xiranaynaa haddaynan badahana siin. Yani waxyaalaha gacantooda uu ku jira ahaana u dhigayay oo uu markaasi nagu xukumi karo. Siday ahaataba marka in Etoobiya ay biyo soo fasaxayso ama biyo xiranayso, hogaamiyahooda horu u sheegay, nacam, inay xiranayso weliba lafdiga noocaas oo kale ah. Marka qofka sidaa dhahay Inuu biyo soo fasaxayo xaalad hadda la joogo ee aad diblomaasiyaddii looga adkaaday. U fiirso shirkii maanta ka dhacay. Marka IGAD warqadahan aad arkaysaan ay soo saartay, ayadoo dowladda Soomaaliya dabcan taageeraysa. Marka IGAD ahaan ma sidaasi usoo saartay mise wax kalaa jira? Nacam, wax kalaa jira. Maxaa yeele madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsaday shirkan inuu dhaco. Dowladda Soomaaliya codsigeeda ku dhacay, ma uunan dhici lahayn. Maxaa yeele xoghayaha IGAD ee bidixda taaganaad ujeedaan, kan ugu shisheeya, ayaa wuxuu dabcan haddana bidixda fadhiya, waa kaasa, ayaa hadal oo uu ku taageerayo u malayso Etoobiya ama hadal dhexdhexaad isaga dhigaayo, yani ila nin Ethiopian weeyaan, asagaana madax u ah IGAD maantadan, ayuu soo saaray madaxweynaha ama dowladda Somalia tee carootay. Maantana video ayaan dabcan kasoo duubay arrintaasi, channelka weyne Dulmidiid ayaan kusoo duubay videogaasoo aad ku arkayso madaxweynaha si u caraysan oo farta ku taagtaagaya oo aad u malayso inuu macnaha u baxbaxsanayaba iska dheh ee ninkan oo body languagekiisa aad dareemayso uncomfortable inuu yahay qof adiga, yani ilan waa la isku soo xoomaya oo Ismaaciil Cumar Geelle imaanaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya meesha imaanaysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti jooga, Aadan Ducaala sidaas oo kale meesha jooga, waxaana gadaal ka taagan sidaas oo kale madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, gadaal uu ka taagan yahay isagana. Almuhim, madax badan ayaa sidaa isugu imaanaysa. Marka madaxweynahu si u caraysan oo kale oo la hadlayo, farta ku taagtaagaya xogayaha IGAD, isagana xoogaa aad dareemaysa inuu jeejeesanayo, si macnaha uu u dareensan yahay inuunan macnaha arrintan. Marka almuhim, siday ahaataba sidaasay ku dhacday in warqadahan lasoo saaro oo dowladda Soomaaliya codsigeeda. Arrinta kale waxay tahay dowladda Etoobiya way ka dhuumatay, ma aynan imaan. Waxay ahayd dowladda keliya ka maqnayd iyo nacam Eritrea oo aanan ogeyn sababtay u maqnayd, laakiin dowladda Etoobiya ayaa dacwo laga ahaa shirkan inuu qabsoomo, sidaas ayaana ujeedadiisa ay ahayd. Itoobiyana way ka fakatay, way ka dhuumatay. Warqad ay soo saartay leedahay macnaha annaga mashquula iska jiro kada. Ma haddii ra-iisul wasaaraha uu mashquulay, ma madaxweynaha mashquulaya? Haddii okay saa ay tahay, madaxweyne ay arrimaha dibadda iyo inay shaqo ku lahayn, wasiirka arrimaha dibadda aaway? Wasiiru dowlayaashii? Marka siday ahaatay Etoobiya dhinaca diblomaasiyadda 100% hadda xaaladan hadda aan joogno, wixii kaloo soo socda ma garanayno, waa laga adkaaday. Jaamacadda Carabta waad ogtihiin shalay ama darad cafwan wixii ay samaysay ee Soomaaliya isay u taageertay, Midowga Africa, Maraykan, yani almuhim, maasha Allah, caalamka Soomaaliya madaxweynaha gaar ahaan aada ugu raftay. Laakiin midda dhiman waxay tahay waa maxay? In dabcan diyaaradahooda iyo khaasatan hawada haddii laga xiro, meel xun iyo si xun ayaa loo qabtay weeyaan. Siday ahaataba dowladda Etoobiya marka hadday arrintan run noqoto, run noqoto ma ahan macnaheeda inaan ula jeedo beenuu sheegayaaye, haddii arrintan si fiican loo xaqiijiyo, la fiiriyo cadadda biyaha ay soo fasaxday Etoobiya inta ay la eg yihiin, haddii hawadaha laga xirto, diyaaradahooda ha waayaan meelay maraan. Gaar ahaan ra'yiga ah in marka hawada Soomaaliya oo dhan laga xiro, wax weyn oo weyn ayuu Etoobiya macnaha ku dhufanaya ama uu markaas yani dhaqaalaheeda uu ka dhimaya. Marka arrintaa waan ku talinaya dabcan, arrintanna ha laga digtoonaado. Soomaaliya ogaada, cadaawadan soo lalaabanaysa Etoobiya noo hayso ma ahan mid sahlan. Sidaasoo kale waxaan ku khatimayaa walaalaha Somaliland reer waqooyiga. Walaalayaalow, wallah waxaan ogahay Soomaalida ma nabca. Intaan ogahay, nacam, hal jiran oo Soomaalida guud ahaan ku jira, koonfureedan ula jeeda gaar ahaane, adinkaba Soomaaliya tiina dabcane, iyo hal jiran oo dhinacan idinka mid ah, ha ka fiirinina. Waxaad ka fiirinaysaan ka ummad Soomaali ahaan. Ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacala mid ka dhigay oo Ilaahay hal diin siiyey oo hal luuqad siiyey, sidaa u fiiriya. Siyaasiyiinta cadaawadda iyo balaayada iyo nacaybka abuuraysa cidna dheg jalaq u siin. Waan ogahay, aan aaminsanahay cuqalada dadka Ilaahay caqliga siiyey ma dhegaystaan wax noocaas oo kale ah. Sidaa darteed qofkan waxuu neceb yahay, kan wuxuu neceb yahay, war neceb ma jiro, cid cid neceb ma jirto. Waa sax, siyaasi un ayaa arrintaa wada. Wabillahi towfiiq. Waa intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.